Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo digniin culus ka soo saaray is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo karaamada looga qaaday shirkii waddamada Afrika, kaa oo saacadihii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Kenya oo ku soo biirtay damaca badda ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan warka xasaasiga ah oo dowladda Maraykanka ay soo saartay iyo dalalka Itoobiya iyo Somaliland oo hadda u diyaargaroobaya dagaal ka dhan ah inay ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan heshiis is-afgarad oo kale oo dhanka ammaanka ah oo ay wada gaareen dalalka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa heshiiskaasi waxyaabaha markaasi uu salka ku hayo iyo labadaasi dal oo hadda la sheegay in ay isbahaysi markaasi samaysanayaan, si wada jirna ay ula dagaalami doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan markaasi looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda, iyo shirkii IGAD oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo horey shirkaasi u diiday in uu ka qayb galo. Haddaba khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey oo wadnaqabad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed oo sheegay in uu ku adkeysanayo damaciisa waalida ah oo uu ku qaadanayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu shirka ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo waddamadii dhammaantood madaxdooda ay goobjoogka ka haayeen indhataag markaasi ku noqotay. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo laga yaabo inay gacan ka hadal isku beddesho. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Maraykanka ayaa markii labaad waxa ay digniin culus ka soo saartay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saacadihii lasoo dhaafay si weyn markaasi uu kala kulmayay shirka bahdilaad aad u xooggan, kadib markii xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ninka Itoobiyaanka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u qaaday saacadihii lasoo dhaafay, uu shirka ka sheegay in weli Itoobiya ay markaasi ku taagan tahay mowqifkeeda inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddaba warka dowladda Maraykanka ay soo saartay ayaa eegi doonnaa iyo sidoo kale halka ay taageerada ugu muujiyeen. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay halista uu heshiiska is-afgaradka Itoobiya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ku keeni karo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ee hadda ka soconaya gudaha Soomaaliya. Hadalka ayaa waxaa shirkii IGAD ee shalay ka dhacay Kampala ka sheegay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, mas-uulkaas oo Maraykanka markaasi si buuxda garab istaag ugu muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxaan aaminsannahay in xukuumadda Somaliland ay tahay arrin u taalla Soomaalida oo ay ku jiraan reer Somaliland, ayuu yidhi mas-uulkaasi oo la sheegay inuu khudbad ka jeediyey shirkii IGAD ee qaybtiisa hore ee shalay ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sidoo kale waxa uu ka digay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya inuu fursad cusub u noqon doono maleeshiyada kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Waxaan si gaar ah uga walaacsannahay in korarka xiisadda ka dhalatay heshiiska is-afgaradka uu halis gelinayo dagaalka ay Soomaalida ay xilligan markaasi ku wehlinayaan Afrikaanka iyo saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka oo uu ku jiro Maraykanka ay xilligan markaasi ku qaadayaan maleeshiyada Al-Shabaab, ayuu ka sheegay mas-uulkaasi goobta. Waxaan ku boorinaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya in ay ka fogaadaan ficilada degdega ah oo fursad u abuuri kara maleeshiyada Al-Shabaab inay markaasi ballaariso awooddeeda.
Hadalkan ayaa ah kii ugu xoogganaa ee Maraykanka uu markaasi ku diido is-afgaradka Itoobiya ay la gashay xukuumadda Somaliland 1dii Janaayo ee bishan aynu ku guda jirna, kaa oo lagu sheegay inuu siinayo marin biyood caalami ah oo 20 kilomitir lagu sheegay. Taa beddelkeeda, Somaliland oo si iskeed ah oo madax bannaani ugu dhawaaqday 1991dii ayaa sheegtay in Itoobiya ay siin doonto aqoonsi rasmi ah. Tan ma aysan xaqiijin magaalada Addis Ababa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii meesha ka saartay in la dhexdhexaadiyo iyada iyo Itoobiya ilaa Addis Ababa ay ka laabato is-afgaradka ay la gashay xukuumadda Somaliland. Ma jirto dhexdhexaadin haddii aysan Itoobiya ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa oo aysan dib markaasi u xaqiijin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay markaasi soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo lasoo dhigay baraha bulshada. Haddaba maxaa ka soo kordhay shirkii IGAD? Maxaase ka jira in Abiy Axmed uu ka qayb galay gabagabada shirkaasi? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka qayb galay shir madaxeedka 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah oo maanta markaasi ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Abiy Axmed oo ka hadal ka jeediyey shirkan ayaa ku adkaystay damaca dalkiisa ee ku aadan helitaanka bad, xilli uu dhowaan heshiis beenaad markaasi caro xooggan dhaliyey uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in dalalka aan badda lahayn ee Itoobiya ay ka mid tahay ay ku dhibaatoonayaan ka jawaabista dalabaadka dadkooda ka soo yeeraya, taa oo markaasi laga fahmi karo in weli uu ku adkeysanayo damiciisa guracan ee helitaanka bad oo xilligan isaga uusan lahayn. Dalalka aan badda lahayn waxay dhibaatooyin ay markaasi xilligan kala kulmayaan dalkooda iyo shacabkooda, waxaa sidaasi sheegay oo shirka ka sheegay Abiy Axmed. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu buuq markaasi ka taagan yahay heshiiska uu la galay Somaliland, sidoo kalena waxa uu uga sii darayaa xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, taa oo salka ku haysa damaca guracan ee Abiy heshiiskii 1dii bishan ka dhacay magaalada Addis Ababa. Itoobiya oo wajahaysa culays la xidhiidha heshiiskaasi ayaa u muuqata mid aan dhag jalaq u siinaynin baaqiyada caalamiga ah ee la xidhiidha xadgudubka ay Soomaaliya kula kacday, xilli dowladda Soomaaliya ay muujisay sida ay uga go'an tahay difaaca madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka diblomaasiyadeed kaga adkaatay Itoobiya, iyadoo taageero caalami ah u heshay difaaca dhulkeeda, kadib markii uu buray heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Haddaba daawada, qaybta hoose ee faallooyinka ayaad aragtidaada kaga soo dhiiban kartaa.